Fiiri ninkaan anuu ilaahay yahay. Waa nin Ciise Maxamuud, waa in adeerkay, xabsigu maanta ku jiraa. Weliba hadda message baan diray, sawirkii xabsiga lagaga qaaday. Haddii la ii aqbalo hadda messageka laiga soo jawaabo, sawirka asagoo xabsiga saa u taagana waa haya, waa soo dhigaya. Idan baan sugaya, ma rabo inaan xadgudub sameeyo because dadka iyo laamaha amniga ila shaqaynaya, I don't want inaan waxaysan raalli ka ahayn ama isan ii ogolaan aan soo gudbiyo. Wakaasaa ninkaa sawirkiisana, wallaahi oo bilahi tallaahi waa hayaa asagoo xabsigiisa u taagan. Wallaahi haddaan soo afro, wallahi inaan been inii sheegin. Horta waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laamaha amniga ee dowladda Puntland. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waan u hambalyeynayaa booliska, laamaha sirdoonka, CID da iyo maamulka caasimadda ama gobolka Nugaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamasa ay ila shaqayseen, shacabka Soomaaliyeedna ula shaqayseen. Waxaan codsanayaa maamulada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, dowladda Somaliland. Somaliland haddaad tiraha maamul waa kugu xanaaqayan, kulama shaqeynayan mogta. Dowladda Somaliland hadda waa dowladda Somaliland, ya hadalkayga si fiican u dhuuxa. Dowladda Somaliland, aniga siyaasad shaqaday maaha ama ishaysa ama isbursada, dowlad baan asu midan dhihin, waa inay aqoonsanaa dowladda Somaliland. Salaam baa weliba inii saaraya. Please, waxayna ka codsanayaa dadka deegaanada ay dowladda Somaliland ka taliso jooga ee magafayaasha ee lacagaha qabanaya ee codadkooda halkaan soo bandhignay ee qaybtooda aan teleefon kala hadlaynay, sawiradooda aan keenay, soo qabta walaalayaal. Waa bil Ramadaan, ummaddu waa inii ducaynaysaa, Soomaaliya o dhan baa idin jeclaanaysaa, garab bay ina siinaysaa, laa amnigaan kala shaqaynaya. Wax walboo dhib Somaliland ku ah iyo meeshii qof dembi galay oo Somaliland ka soo cararay uu tagaba, xogta waa niilii soo gudbinaya. Quluubta Soomaaliya o dhan hanta, soo qabta, soo qabta. Sida Puntland kan u qabatay uqa qabta kuwaa deegaankiini fadhiya, kuwaa halkaas inii fadhiya, kuwaa ceeshaya, kuwaa xaragoonaya, kuwaa malaayiin lacag akumadooda ku dhacaysan, kuwaa guryo meesha ka dhistay. Nala shaqeeya, soo qabta tahriibiya, ilmihiinii baa meeshan ku laalay. Please, soo qabta. Federaalkana waxaan leeyahay, meesha quruntay waa Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, taliyaha ciidanka booliiska Asad Cismaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka duulista hawada, waxaasoo dhan way joojin karaan. Ayraboorradii baa ciyaalkii laga dhoofinayaa, immigrationkii baa baasboorrada loo fududeynaya ilmo yaroo 15 jira, servicekii baa caada u kala socday magafaha loogu shaqaynayey. Shirkadaha ee u horeysa Hormuud ee gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya ka shaqeeya, akoomo badan oo transactionno badan aan hayno oo Hormuud ama Waafiyo Hormuud hoos tagta ayaa ka qayb qaadan karta joojinta human traffickinga. Caruurta Libiya iyo badaha lagu daldalayo, Hormuud way ka qayb qaadan kartaa in la joojiyo. Please, la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka hawshan gacanta ku haya. Xira akoomada iyo bangiyada lacagahan la dhex marinayo, waa human trafficking. Please, waa iga codsi, ina caayi mayno, gafayaal baa tiin idin dhihi mayno, nala shaqeeya. Xogta waa ina soo gaartaa. Axmed Nuur Jimcaale faamilkiisa maanta waxaa laga yaabaa haddii la raadiyo faamilkiisa in laga helo 10 qof oo tahriibtay oo qaybna dhimatay, qaybna lagu dhibaateeyey Libiya. Waana madaxa ugu sarreeya Hormuud. Nin wadaadoo culimaa ahludiinaa taha, adeer, waxaa nagala shaqeeya, naga caawi waxaan inaan joojino oon la dagaalano, nala qaqabo akoomadooda, xir lacagaha ka xanib. Adduunyada markii lala dagaalamaya argagixiso, kow dhaqaalaha laga xanibaa. Dhaqaala la-aanteed waxba ma kala soconayaan. Haddii dhaqaalaha laga xanibo, way gaajoonayaan, ayagaa isdilaya, ayagaa isku soo jeesanaya, magafayaashu ayagaa kala tegaya. Heshiis waxa ka dhigaya oo shaqada dardar gelinaya waxaa weeye lacagta, money talk. Ka shaqeeya marka. Waa bil Ramadaan, ajir baa idin kugu jira, dantiinaa ku jirta, danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta, danta waxaa ku jirta awlaadeydii. Ka shaqeeya oo qayb naga siiya. Aanan ilaawin, fariin baan rabaa inaan halkan uga diro shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo waalidiintaba, dhalinyarada Libiya soo martay iyo waalidiinta og in caruurtoodii uu dhibaateeyey Guuleed. Waxaa loo baahan yahay dadkii uu dhibaateeyey contactiga.
Sababtaa ninkan maxkamad buu fuulaya, maxkamad buu tegayaa, markhaatiyaashii baa loo baahan yahay iyo waalidiintii dadka uu dhibaateeyey. Haddii waalidiinta aysan dhalinyaradii haddii la helo waa enough. Waxaa idinla soo xiriiri doona laamaha amniga ee ninkan gacanta ku haya. Waxaad ku markhaati furi doontaan tacadiyadii iyo dhibaatadii uu ka geystay Libiya. Imaada marka, ii imaada, contactigiinaan qaadanayaa, waa wada hadli doonaa, waxaan idinku xiri doonaa laamaha amniga ee ninkan gacanta ku haya. Saacadaha soo socdana, 24-ka saac ilaa 48-da saac soo socotana, waxaan iniisoo gudbin doonaa baabaa gandaariyaa shaarbale, shaarbo, shaarbo taaxuur weyn halkaa la soo saari doonaa isagoo saa u xiran, insha Allah. Soo duceeye.